Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa maanta ku dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa, kuwaasi oo qabanqaabin doona qaabka ay noqon doonto xafladda xuska 18-ka Mey. Badhasaabka oo ka hadlaya ugu horreynba xuskaasi iyo maalintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Halkan isugu nimi inaynu ku dhawaaqno guddidii qabanqaabada 18-ka Mey. Waa ogtiinoo gobolkeenu iska yar hawla badan yahay, haddana dhib kastoo jirta mid wax yeelaysaan baynu u joojinayno qabanqaabadeenna maaha. Ciidamadu waa diyaar, waxaa idinka laynooga baahan yahay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag sidii aynu xus ballaaran oo aynu isku muujinayno u samayn lahayn. Wasaaradihiinan gaarka waxaa loo soo xushay mid weeyaane siday u kala shaqaale badan yihiin baa horta marka hore loo xulay, iyo siday u kala firfircoon yihiin labadaba. Dowladda hoose iyadoo howlo gaaray leedahay, calaamaynta magaalada iyo bilicdeeda iyadaa iska leh, diyaarinta goobta iyadaa iska leh, shaqaalaheedii waxay ugu tala gashayna iyadaa iska leh. Iyadaa xaggaasaynu suga magaaladaynu qaabilsiinaynaa inteena kale sidii aynu ciidan ku bada oo shaqaale ah iyo mid ku badoo dumarkaa iyo mid ku badoo dhallinyaradaaba u keeni lahayn ayaa laynaga rabaa. Tiradooda guud waa 14, 15 isugu jira wasaaradaha, ururada dumarka, dhalinyarada iyo waayeelka kale magaalada way isku jirjiraan. Waxaanay ka kooban yihiin 15 xubnood. Guddoomiye waxaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenna waxaa maayarka magaalada, xogayana waxaa xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo. Guddiduna intaasay ka koobnaan doontaa.
Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, badhasaabka gobolka Sanaag, geesta kale waxa uu ka hadlay xaaladda degdega ee lagu soo rogay gobolka Sanaag, isagoona sheegay:
Dadka qaar baa jiro yidhaa baan baa Ceerigaabo nala saarayoo maalintii baan la saarayna dee waxba noo suurtogeli maayaan. Waxaa la yaalay wuxuu baankaasu inaga xumeeyey oo inaga baaqday oo aynu garanayna ma jirto. Baanku hadduu yahay dambiilaha lasoo qabto, dee haddaad tiraa aynu ku marmarsano marka dambiilaha lasoo qabanayo waxbaa naga qaldan, waxay u muuqataa inaynu inagu taageersannahay dambiilayaasha. Markaa afkeenana maaha, laynagana maqli maayo. Baankaas waxaa la yaalay wax uu ka bedelay sidii hawl maalmeedkeenu u socday ma garanayo anigu. TV-ga isaga waan ku arkay niman xildhibaan sheeganayo waxbaa cayn ka noqday, waxbaa cayn ka noqday. Iyo qofka dhibaatada haysata waxa weeye waxaanu ogeyn buu doonaya inuu ka warramo. Waxay dhaheen tallaalkiibaa nalaga jooji. Wasaaradda caafimaadka may weydiin war maxaa tallaalkeennii helay, iyaguma intay halkaas la tageen fadhis qoray oo waxay doonaan iska akhriyay. Dadka malaa diintaa ku yaroo buhtaanka waxaa la yidhaha dee qaar baan culimo haystay baan ku arkayey inuu buhtaanku beenaalaha ka xun yahay ma oga. Waa masabid buhtaan markaad maqasho, markaad wax masabidayso khatarteeday leedahay. Marka iyana waxaan uga digayaa, adeer waxaa doontaan sheega si laakiin waxaa hubtaan sheega oo waxaa garanaysaan ka hadla oo waxaa awooddiinu toyn ku hadla. Hadduu maanta iska idhahdo edhiin meel lagu qaban maayo Ceerigaabo, dee wuu iska yidhi, waa nin iska hadlay. Weliba waaba dee kiis, waa qarannimo ma jirto. Markaa ninka Ceerigaabo ka dhawaaqayna qarannimo kama jirto Ceerigaabo, isaga cirka roobkoog. Iyagana digniin baynu u diraynaa. Dadka waxaa la warwareegaya baadna saaran iyo wax hawl maalmeedkayga iskaayo hortaagan iyo wax dhibaataiyo wax bandoyonu annagu aragnay midna ma jiro. Ninka arkayna isagaa sheegi doona. Taa tallaalkana xildhibaanada waxaan leeyahay waxaa ka waraysateen isduuba caafimaadkaa jooge, war tallaalkeenna xagu maray dhaha intaydaan TV-na tegin meel cidla wax u sheegin. Tallaalka markii gobollada Somaliland oo dham isu yimaadeen number one-ka innagaa gallay, waynu buuxinay shuruudihii laynooga baahnaay oo dhan innagu.
Marka laga reebo degmada Ceel Afweyn.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceer Gaabo.